Nin waliba deegaankii laga soo doortay buu ka warhayaa, deegaamadii kalena wuu ka warhayaa. Waxaa jirtaa marka arrinku sidaa yahay, horta dadkii uunbaaba imika ayaa bestiyooda xoolo way dhammaadeen. Cumar waxaan ku raacsanahay, waxaa jira dee dad badan oo Somalilander ah oo kililka shanaadda degaan. Dadkaas waa basbeen, marmar baaba xagga Itoobiya kililka shanaada wax uga yimaadaan, waa basbeen. Raashinka yar loo geeyana meel inta lagu walaaqo lagu wada kariyaabaa la yidhi waa laydiin qaybinayaa, way ku wada xanuunsadeen. Laakiinse dee innaga waabaynu dhaamaan, inagu raashinno uma walaaqno. Waxa weeye haddaba waxaa loo baahan yahay in gurmad deg dega la sameeyo. Gurmadkaa deg degina hawshiisi uu leeyahay. Guddiga abaaraha horta marka hore guddida la qaybiyey lafteedu waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay. Waxay ahayd dadka abaarta qaabka looga dabaasho yaqaano, dadka sida wax loogu qaybiyo in la diraabay ahayd oo guddi laga dhigo. Waa guddi runtii iyaga kolley iyaguna waa hawshaysan yihiin oo dad dhibaataysan cid la yidhi wuxuu uruuri oo wuxu qaybi dhib waa qabaan. Gobollada qaar waa cabanaya, anigaygana halkii laga soo doortay waan ka cabanayaa. Waxa weeye guddidu malaa intay waddada laamidu ay martaa unbay maraaneen, dhulka rafkaa looma baydho. Ummaddii waa basbeen, xoolihii dhammaadeen, dadkii baynu imanka u baqaynaa. Waxa weeye waxaan leeyahay halkii xildhibaanadii hore ay yidhaahdeen ha loo yeedho guddiga abaaraha iyo madaxda qaranka ee kaleba ee madaxweynuhu hogaaminayo ama madaxweyne ku-xigeenku in loo yeedhaa way fiicantay, warbixin suganayna siiyaan. Dadka baktiyaya waxaa la sheegayaa raashimadii lagu caawiyey in qaar weli istoodhada ku jiraan aan cidna loo qaybin. Waxaan leeyahay waa inagu ceeb wixii laynagu caawiyey weli inaan bar la qaybin. Deg deg ha loo qaybiyo maan leeyahay. Guddiga abaaruhu ha dadaalaano, raashinkan yaalla ummadda ha loo qaybiyo. Waaba laga baktiyayaa amasaynu istoodho gelinna, istoodhada waxa ka dambeeyana waynu fahmaynaa hadhowto. Cumar Saweyne waxaan ku raacsanahay miisaaniyadda dib ha loo eego, wixii horumar ku jira ha loo duwo xagga abaaraha. Guddigeenna waa lagama maarmaan iyo madaxda kale, wasiiradu iyo madaxweyne ku-xigeenku inay inoo yimaadaanay warbixin suganayna siiyaan. Ummaddana Ilaahay unbaa horta abaarta inaga saari karaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in Ilaahay abaarta si deg dega inooga kor qaado, ah madar khayr qaba oo sariicana oo muskawaraaba in Ilaahay dhaqsa inoogu shubo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhawaanayaa Xildhibaan Faarax.